Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligeeda ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kaliyihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta si heersiraa loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha waxaa si heer sare ah halkaasi ugu soo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kadib dhowr bilood oo uu safar kaga maqnaa deegaanada Puntland. Ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda Sacuudiga u qaabilsan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabona kasoo diray wariyaheena Khaalid Cabdiraxmaan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, saraakiil ciidan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan bulshada rayidka ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka gudoomay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyay aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn kaga mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashada uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo.
Tahay aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn.
Iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu shabaab ku hayo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeedka booqashadiisa iyo qodobada ugu muhiimsan.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kadib dhowr bilood oo uu ka maqnaa deegaanada Puntland.
Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka laygu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku, waan ka mahad celinayaa, iyo golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah Uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ah. Waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloo yihiin oo dhibaato kasta oo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee ay Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaaba kalale. Ilaahay raxmaddiisa isaga haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darto labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yara curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa, khayr wax kaama dhigee shar u tooghay, inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas na waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhac ah halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horeyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada Dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto sida warbixinaha hordhaca ah lagu sheegayo. Marka diyaargarow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in layska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconnaan u baahannahay. Waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno, wixii tegeyna cafallahu camaa salaf in laga soo qaado. Marka aad baa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kadib imaanshaha madaxweynaha Puntland ee magaalada Garowe, waa sidee xaaladda guud ee deegaanada Puntland? Warbixin arrintaasi soo koobaysa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa soo gaaray magaalada Garowe xilli uu soo waayay kuna soo guuldaraystay raadintiisii xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya oo uu u tartamay. 19-kii bishii tagtay ee Abriil ayuu ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wuxuu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu saldhig uga dhigay ololihiisii doorashada. Doorashadii 15-kii May oo uu ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynenimada, wuxuu ku guuldaraystay inuu kasoo gudbo wareegga labaad ee doorashada markii uu dhaafi waayey 68 cod oo keliya. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu saldhig u ahaa doorashada madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rumaysan yahay inuu kusoo baxay inta badan codadka Saciid Cabdulaahi Deni ee uu helay labadii wareeg. Haatan Garowe ayuu kasoo degay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland ay ku faraxsan tahay natiijadii kasoo baxday doorashadii Xamar. Aan uga imaado halkaas arrimihii doorashada, aana u imaado xaalka Puntland haatan ku sugan tahay. 42 cisho amaba bil iyo 12 maalmood oo uu ku maqnaa Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo gaaray Garowe iyadoo ay ishayaan madaxweyne ku-xigeenkiisii Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, uuna ka dhaxayay khilaaf xooggan oo dibadda usoo baxay. War saxaafadeedyo uu midba midka kale ku eedeynayo uuna kusoo daliishanayo qodobo dastuuri ah ayay isdhaafsadeen muddadii khilaafka. Waxa uu soo gaaray Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku xilka ka qaaday saddex wasiir oo ka mid ah kuwa ugu dhow uguna awoodda badnaa Puntland. Waa Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda, Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, iyo Dhabanacad oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland, iyo weliba magacaabidda xilal kala duwan oo u badan agaasimo waaxeedyo iyo agaasimayaal qaybeedyo. Wuxuu soo gaaray Puntland oo ay ka jiraan abaaro xoog badan, meelaha qaarna laga soo tabinayo in xaaladdu ay sii darnaatay ayna ku dhowdahay heer dadku macaluul u dhintaan, xooluhuna dabar go'aan. Waxa uu soo gaaray Puntland oo si xoog badan looga dhoofinayo geed quwaaxa iyo noolayaal muhiim u ah deegaanka iyo bilicdooda, haatanna uu kiisku lugaha la galay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, agaasimayaal iyo xildhibaano dowladda ka tirsan, ayna kiiska haatan maxkamaddu gacanta ku hayso. Wuxuu soo gaaray Puntland oo ay ka jirto xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay habkii doorashadii xildhibaanadii Puntland ku matelay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xulitaankoodii. Heer isimo dhaqan ay xilka iska casileen, kuwana ka habaartameen warbaahinta, isimo shaqa joojin lagu sameeyey iyo weliba isimo dacwad laga gudbiyey, intuba waxay dhaceen maalmihii doorashada xildhibaanadu ay socdeen. Sida uu Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ee arrintan u xallin doono waa mid indhaha ay u wada taagayaan bulshada. Isaguna durbo ayuu maanta ugu baaqay bulshada Puntland inay iscafiyaan. Wuxuu soo gaaray Puntland oo hiigsanaysa in dhammaan deegaanada Puntland laga hirgeliyo doorasho dadweyne oo lagu soo doorto golayaasha deegaanada iyo degmooyinka, iyadoo weliba tii tijaabada ahayd Ayl ay ka harsan tahay doorashadeeda uuna khilaaf hareeyey. Waxa uu soo gaaray Puntland oo xaaladda maciishadu ay samaysay sare u kacan horey loo arag, quutul daruuriguna uu sameeyey sare u kac qiimo sare, bulshada jilicsanna ay xaalad khatar ah wajahayaan.
Sida uu u wajahayo, halka uu ka bilaabayo iyo sida uu xal ugu keeni doono caqabadahaasi waa kuwo indhaha lagu wada hayo maalmaha soo socda, waana kuwo furo u noqon doona bulshadu inay fahmaan habka hogaamineed ee madaxweynaha Puntland oo ay haatan muddo xileedkiisu uga harsan tahay sanad iyo dhowr bilood. Shucayb Daad Maxamed.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ka mid ah meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aantinimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay maanta ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ergeyga waxaa safarka ku weeliyey ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Aadam Abdimula. Ujeedka socdaalka ergeyga iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda abaaraha iyo nolosha danyarta abaaruhu saameeyeen, isagoona kormeer iyo indhaindhayn ku tegey xeryo barakacyaal ah oo ku yaala magaalo madaxda gobolka Bay ee Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dalka Sacuudi Carabiya, Ambasador Axmed bin Maxamed Al Mawlid. Safiirka oo guddoomiyaha kala hadlay arrimaha horumarinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidii loo tayin lahaa shaqaalaha. Sidoo kale waxa uu soo gaarsiiyey dhambaal salaana oo uga siday guddoomiyaha golaha fadhiga Sacuudiga, isagoo sheegay in guddoonka Golaha Shacabka dadaal dheer ku bixiyeen dhismaha hay-adda ugu sarreysa ee dalka, kaasoo lagu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa safiirka ku bogaadiyey dadaalka joogtada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii fiidnimo oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.